Waa shirweynihii labaad oo gudaha dalka ay ku yeeshaan xeer ilaaliyaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waana shirweynihii labaad oo ka qabsooma meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Shirweynahan xeer ilaaliyaasha dalka isugu yimaadeen waxaa martigeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse ayaa ugu horeyn ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay qabsoomidda shirkan Baydhabo ka socon doona muddada 3da maalin ah.
Run ahaantii waxaan dareemi karnaa farxad aada iyo aada u ballaaran, sababtoo ah waa markii ugu horeysay shir noocan ah garsoor, bahda garsoorka, xeeraalinta ahaato ama garsoorka laf ahaantiisa ahaato, waa shirkii ugu horeeyey Koonfur Galbeed intii la aas-aasay shir noocaana lagu qabto. Waa markii ugu horeysay marti ka socoto maamul goboleedyada oo imaadaan oon u imaadaan xeerlaalin ama garsoor, waa markii ugu horeysay. Marka hore waxaan codsanaynaa inaad noo dulqaadataan wixii gaabis markaad soo degteen aada nalaga kulanteen, inaad ka raali ahaataan wixii aan ku wanaajinayna waan ku mahadsannaha insha Allahu tacaala.
Shirweynahan qaran ee xeer ilaaliyaasha qaranka ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maanta uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dahfuray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir oo shirka furitaankiisa hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay jirto fargelin dhanka dastuurka oo lagu hayo garsoorka dalka, isagoona sheegay in laga waantoobo fargelinta lagu hayo garsoorka madax bannaan.
Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad xubin ka mid ah maamulka fulinta. Garsoorkuna waa hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan xataa madaxweynaha dalka. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha ay khusayso ee ugu horeyso faragelinta ku sameeya garsoorka, ama fulin ha noqoto ama baarlaman ha noqdee, inay tallaabadaas sharci darrada ah ay ka waantoobaan. Waxaa ka dhalan kara faldambiyeed mararka qaar, maxaa yeelay waxaa imaanaya abuse of power, xadgudub qaanuuni ha imaanaya, qalinkaaga xadgudub ha ku aadin. Garsoorku waa hay-ad madax bannaan, shaqadeedana u madax bannaan. Waxaan codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo hay-adaha dawliga ah oo wada shaqayntu ay ka dhexayso, maadaama aan nahay hal heykalo, hal dowlad ah, in hay-ad walba shaqadii qaanuunka u igmaday loo daayo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Doctor Baashi Axmed Yuusuf ayaa sheegay in xeer ilaaliyaasha mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalka, isagoona sheegay in dalka haddii garsoor madax bannaan ka jirin cadaalad lagu dhaqma aana jiri karin.
Runtii madax bannaanida garsoorku waxay dan u tahay qof kasta, waayo dal waxaa lagu qiimeeyaa kow inuu leeyahay garsoor madax bannaan. Dal haddii laga waayo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxa uu ka mid noqonayaa waddamada fashilma. Macnihii marka la helo garsoor madax bannaan, dalkaasi waxaa la rumaysanayaa inuu yahay dal sharciga ku shaqeeya, dal sarreynta sharciga la ixtiraamo, dal sharciga loo sameyn yahay, dal aanu qofna sharciga ka shaqeyn. Muhiimadda uu leeyahay madax bannaanida garsoorku marka laga tago arrimahaas oo kale o dhan, hadda waxyaabaha ugu waaweyn aynu baahida weyn u qabnay inta badan laga hadlo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya sidii uu u heli lahaa maalgelin shisheeye, sidii aynu usoo jiidan lahayn maalgashadayaasha shisheeyaha si ay dalkeenna khayraadka ku jira usoo saaraan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa u dardaarmay xeer ilaaliyaasha dalka ee shirka uga furmay magaalada Baydhabo inay gebagabada shirka arrimo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed ay ka soo saaraan.
Dhammaantii inta badan waxa weeye dhalinyar baa leeyahay, mustaqbalkana idinkaa leh. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa sidii abwaalkii Soomaaliyeed uu lahaa inaydaan iska dhiman. Waxaa la rabaa inaynu wax qiimada uga tagno ummaddeena. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Shirkan waxaa ka aaganaa wasiiro iyo xildhibaano iyo wixii siyaasadda quseeya keliya. Dhammaan dadka joogay waxay ahaayeen xeer ilaaliyaasha dowladda iyo maamul goboleedyada. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.